Theodor Herzl uu qoray mashruuca Sahyuuniyadda waxa uu u adeegayaa sidii in uu yahay derbi ku oodan Yurub oo ka difaacaya Asia. Waxa uu leeyahay waa ilbaxnimada Yurub oo naga hortaagan dad wuxuush ah. Ma ahayn oo keliya in uu soo jeedinayey gorgortan siyaasadeed oo uu taageero ugu raadinayo wadamada Yurub inay Israa'iil taageeraan. Waxa uu dhinacyo badan qoraalkiisa ku xuseeyey, marka la fiiriyo xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka, in reer galbeedka xiriirka ay Israa'iil la leeyihiin uu socday in ka badan hal qarni. Maanta dagaal kasta oo military oo Bariga Dhexe ka dhaca, waxa ay reer galbeedka ku dhaqaaqayaan taageero weyn oo siyaasadeed iyo abaabul military oo ay ku taageerayaan ama ku difaacayaan Israa'iil. Arrintani waa soo noqnoqotay, waxaana ay soo nooleynaysaa fikirkii cajuuska ahaa ee su-aashan xudunta u ahaa: maxay reer galbeedku u taageeraan Israa'iil, taageeradoodana ay tahay mid shuruud la'aana, iyo qaabka ay u taageeraan oo aanan la mid ahayn dal kale? Sharaxaadda inta badan la bixiyo fikirkan waxay tahay ma aha isxulufaysi istaraatiijiyadeed, mana lagu tilmaami karo xiriir ka dhexeeya labada dhinac. Isxulufaysi siyaasadeed sida lagu yaqaano ma aha oo kumeel gaar ah ama dana ganacsi kama dhexeeyo, ee waxa uu ku salaysan yahay dana wada jira. Dowladuhu, gaar ahaan dowladaha Yurub iyo reer galbeedka, waxay u taageerayaan xulafadooda ilaa iyo inta xulafadaasi ay faa'iido u leedahay ama istraatiiji ahaan ay waxtar u leedahay. Hase ahaatee, marka ay noqoto waddanka ay xulafada leeyihiin mid culays ku keena, inta badan waa isaga tagaan. Israa'iil weli lagama tegin. Maxay tahay sababtu?
Waa gartay, waaya, waa su-aal muhiim ah, laakiin haddaynu kusii soconno marka, arrintan ma waxay ku salaysan tahay jiritaan iyo dhaqaale ahaan iyo cudud military, mise waxaa meesha ku jira waxyaalo taariikhi ah oo salka ku haya xiriir fog oo lagu difaacayo Israa'iil?
Dhaqanka reer galbeedka ay ku taageerayaan Israa'iil si mandiqa looma difaaci karo. Israa'iil looma tixgeliyo in ay saaxiib siyaasadeed la tahay waddamada reer galbeedka marka la fiiriyo nidaamka adduunka uu xiriiro iyo qiimeynta akhlaaqiyaadka. Beddelkeedii, waddamada reer galbeedka ee siyaasadaha ka jira waxay u arkaan Israa'iil in ay tahay ilbaxnimadooda qeyb ka mid ah oo dhulka Bariga Dhexe ka abuuran. Taariikh ahaan ayayna ku salaynayaan arrintaas. Si loo fahmo aragtidaas, waxaa waajib ah in arrimaha militariga, danaysiga militariga laga gudbo ee la lafaguro Israa'iil maxay ka tahay waddamada reer galbeedka gudihiisa. Dooda inta badan waddamada reer galbeedka ka jirta waxay tahay Israa'iil looma arko waddan ajnabi ah, ee waxaa loo arkaa waddan ka tirsan Yurub. Looma arko waddan ka madax bannaan waddamada reer galbeedka. Waxaana loo arkaa inay tahay qeyb ka mida siyaasadda reer galbeedka, dhaqanka reer galbeedka oo ku sugan gobolka Bariga Dhexe. Markii dhankaas laga fiiriyo, eed ayay xiriir oo leedahay Israa'iil afkaartii gumaysiga ay Yurub wadi jireen oo ay taariikhda casriga ah ku salaysan tahay. Sanado badan waddamada reer galbeedka doodooda waxay ahayd inay soo dhoweeyaan sahyuuniyadda dadkii majaraha u waday oo abuuray baa laleeyahay dowladdan Israa'iil. Waddamo badan oo reer galbeeda ayaa luqadda ay adeegsadaan oo la xiriirta khiyaaligii gumaysigii hore ee waddamada Yurub inta deegaano ka samaystaan waddamo adduunka dhinacyadiisa ku yaala ay ku andacoon jireen annagaa ilbixinay dhul aanan horumarsanayn. Sidii oo kale dood ah ayay Israa'iil gobolka Bari Dhexe uga jirtaa oo lagu ooday ama gaashaan looga dhigay adduunyo ay reer galbeedku ka baqayaan.
Waa gartay, waayahay. Maxay ka leeyihiin marka arrintan taariikhyahanada Israa'iiliyiintu?
Nin taariikhyahan oo Israa'iili ah oo la yihahdo Ilan Pappe ayaa ku doodaya sahyuuniyadda lagama saari karo qarniga 19aad gumaysigii Yurub oo kala weeye oo qarnigii 19aad jiray. Sidaasi lamida Edward Saciid oo nin asalkiisa Falastiini ah oo Amerikaan ayaa sharaxaya, qoraaladiisana ku sheegay dadka wadamada Carabta wax ka qora in galbeedka taariikh ahaan ay bariga ka dhigeen inay yihiin meel aanan ka jirin maamul fiican, isku dhex daadsan, sidaa darteedna dad dib jir ah oo rijciyeyna, waxaana muuqata inay u baahan yihiin in la qarameeyo lana ilbixiyo. Israa'iil sababtaas ayaa loo taageeraya. Sidoo kale shaqooyin badan oo la qabtay, Israa'iil ayaa hadda waxay noqotay in ay calaamad u tahay dowladaha casriga ah ee bariga dhexe ka jira, isla markaasna ay tahay meel hordhac u ah ama irid u ah waddamada reer galbeedka oo ay ku hareereysan yihiin waddamo hore loo soo gumaystay oo ku tilmaamaya in gobolka xasilooni darro weyn ka jirto, natiijaduna ay tahay in la taageero Israa'iil si ay uga tirsanaato istraatiiji ahaan mid reer galbeedka waxtar u ah. Waxaadna moodaa dareen ahaan iyo taariikh ahaan iyo jiritaanka Israa'iil in reer galbeedka ay ku tiirsan tahay. Adduunka marka la fiiriyo, waxaa cad sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Barak oo jeediyey hadal uu ku tilmaamay: "Annagu waxaan nahay guri weyn oo qasri ah oo meel duura ku dhex yaalla," oo uu ka wado Israa'iil waxaa ku hareereysan dad wuxuush ah. Israa'iil waxay u taagan tahay inay tahay goob ilbaxnimadeeda inay la difaaco tahay, halka ay ku hareereysan yihiin wadamo loo arko inay qaswadayaal yihiin, khatarna yihiin.
Waa gartay. Waaya, warbixintu maxay ka sheegaysaa dhanka warbaahinta iyo diblomaasiyadda sida Israa'iil looga taageerayo?
Erebixinta sida weyn usoo noqnoqota oo siyaasiyiinta reer galbeedka iyo dadka mufakiriinta ah waxa ay muujinaysaa inay gumaysi hore tahay Yurub, ilaalinaysana waddanka keliya ee gumaysiga kusoo haray. Waxay aaminsan yihiin ilbaxnimada reer galbeedka jiritaankeeda waxa weeye waxaa tusaale u ah Israa'iil oo ah jasiirad yar oo ku taala bariga dhexe oo ah gobol aan xasiloonayn. Waxaana lagu qeexayaa Israa'iil sidaa daraaddeed inay noqotay maskaxda iyo caqliga iyo goobta laga ilaalinayo ilbaxnimada reer galbeedka. Si sawirkaas loo ilaaliyo, Israa'iil waxay si weyn ugu tiirsan tahay warbaahinta, hay-adaha iyo fariimaha ay dirayaan waddamada reer galbeedka. Siyaasad ahaan ololaha ay wadaan waxaa muuqata in loo arko inay tahay in Israa'iisha maanta jirta ay tahay waddan dimuqraadi ah oo hareereysan, khatarna dhinac walba ay ka xigto. Doodaha noocaasa ayaa waxaa xoojinaya khudbooyinka ay siyaasiyiintu jeedinayaan, suxufiyiinta iyo xataa madadaaladii iyo dadka madadaalada iyo filimada sameeya ayaa Israa'iil ka dhigaya waxayna ahayn, iyo xataa jaamacadihii aqoon-yahanadii ayay gaartay. Si kastoo ay tahay, militariga Israa'iil doorkiisa waxa uu xudun u yahay taageerada reer galbeedka. Marka xagga luqadda la fiiriyo, marka xagga siyaasadda la fiiriyo, lafagurayaasha uu ka mid yahay Noam Chomsky ayaa ku tilmaamaya Israa'iil inay ku shaqaynayso oo keliya xayndaabka waddamada reer galbeedka oo dana istraatiijiyeed ka leh oo ay gobolka ka leeyihiin. Israa'iil ayaa inta badan loo arkaa inay reer galbeedka la wadaagto qiimaha waxaa lagu tilmaamay dimuqraadiyadda, laakiin xiriirkeeda iyo howlaha militariga ay wado iyo gobolada gobolka ay xooga ku haysato iyo iskaashiga amniga, waxaasoo dhan waa wax raalli looga yahay.
Waa gartay. Waaya, arrin kale waxay tahay Israa'iil iyadoo gardarro geysanaysa ama gardarrada ah oo haddana garba og in laga dhigayo dhibane, sidaasna loogu hiilinayo. Halkaas maxay warbixinta ka leedahay?
Arrimaha ugu muhiimsan waxay tahay Israa'iil inay dhibano tahay ayaa ku xusan siyaasadda reer galbeedka. Xasuuqii Jarmalka uu u geystay Israa'iil ayaa weli wuxuu yahay dembiyadii waaweynaa ee taariikhda Yurub la galay.
Israa'iil ayaa waxay ku guuleysatay marka in dowladdeeda casriga ay ku xiriiriso saskaas iyo dhibaatadaas ay Yurubiyanka soo marsiiyeen iyo silacaas, in marka la abuuro gaashaan aad u xoog badan oo Israa'iil lagu difaacayo. Waa waajibaad ka saaran wadamada reer galbeedka siyaasad ahaan, iyadoo natiijada ay noqotay ciddii cambaaraysa Israa'iil in lagu shabadaynayo Yahuud nacayb iyo in uu Yahuudda taariikhdeeda kasoo horjeedo. Arrimaha hadda socda ayaa u ogolaanaya Israa'iil inay xoog ku qabsato, cid kastana muquuniso, xataa haddii ay reer galbeedka joogaan. Waxaana yeelaya baa leeyahay walwalka amni ee ay dareensan tahay iyo xanuunka ay soo martay iyo taariikh ahaan dhibaatada loo geystay. Dhanka kale, Falastiiniyiinta oo inta badan aanan loo arkin loona haynin wax u garaabid ah ayaa dhibaatada ugu weyn waxay kasoo gaartaa Israa'iil. Dadka laga dilo iyo tirikoobkooda hoos ayaa loo dhigaa. Luqad waxaa lagu isticmaalaa xagaldaacin lagu sameynayo. Waxaa loo isticmaalaa inay amniga khatar ku yihiin. Waxaa inta badan la sheegaa in ay derisnimada iyo nabadda ay burburinayaan, halka dadka laga dilo laleeyahay waa wax dad kama u dhintay, halka siyaasiyiinta Israa'iil, Falastiiniyiinta ee xuriyadoonka la iska indha tiro laguna sheego inay khatar yihiin. Waxaa muuqata in Falastiiniyiinta ay ku goobtaan Israa'iil iyo wax allaaliya wixii u garaabaya iyo wixii garab taagan.
Waa gartay. Waay, arrinta warbaahinta dib ugu laabanno iyo cilmi baarisida ama daraasadaha laga sameeyey arrintan, maxay soo bandhigeen?
Daraasaad la sameeyey warbaahinta reer galbeedka laga sameeyey sida looga hadlo isu dheelitirnaanta wararka laga baahinayo Falastiiniyiinta iyo Israa'iil, cilmi baarista waxaa lagu ogaaday in ereyo dareen leh loo isticmaalayo markii Israa'iil dad laga dilo ama ay wax noqoto marka la barbar dhigo Falastiiniyiinta, halka colaadda Falastiiniyiinta dhibaatada gaartay ay ka weyn tahay kana badan tahay tan Israa'iil gaartay. Dhimashada Israa'iil waxaa laga dhigayaa mid sida inay Yurub ka dhacdo oo kale ah, dad mataqaanaa ilbaxa in la dilay oo kale, halka Falastiiniyiinta dhimashadoodana laga dhigayo inay tahay wax dabacsan oo aan macno lahayn. Waxaana muuqata ma aha oo keliya qaabkan natiijo ku timid, waa olakac loogu talagalay. Waxayna muujinaysaa in ay aqoon-yahanada dhaqanka reer galbeedka iyo hay-adahooda inay arrintaani ay aada uga baahsan tahay. Suxufiyiinta, aqoon-yahanada, dadka siyaasadda ka shaqeeya, ayagoo xataa aanan ku talagelin ayaa doodaasi Israa'iil lagu taageerayo ayuu qof walba daba socdaa oo taageeraya. Waxaadna moodaa inay tahay wax laga soo dhaxlay xilligii gumaysiga oo lagu soo kacay Yurub. Weli waxa ay kasoo kaban la'yihiin. Waxay leeyihiin wixii nagu soo dhacay oo kale ayaa Israa'iil haysta, waxayna aad u necb yihiin dhaqanka ka jira Bariga Dhexe. Dadka aqoon-yahanada ee reer galbeedka jooga ayaa ayagana door muhiima ku leh siday u xoojin lahaayeen aragtidaas. Jaamacadaha, cilmi baarayaasha ayaa inta badan u qaabeeya falalka Israa'iil inay tahay tallaabooyin amniga lagu adkaynayo, halka Falastiiniyiinta lagu sheegayo iska caabin iyo in ay yihiin xag jir xasiloon darrana ka shaqaynayaan. Ardadii hadda reer galbeedka jaamacadahooda ka mudaaharaadaya markii dagaalka Gaza socday ayaa jaamacadihii waaweynaa reer galbeedka waxaa lagu shabadeeyey dadkii mudaaharaadayay inay khatar ku yihiin amniga jaamacadaha, ayagoo ka falcelinayey fal bani aadanimo ah iyo dhibaato loo geysanaya dad bani aadana. Waxaana muuqata hay-adihii iyo jaamacadihii in ay qaateen mowqif ah in dadka ka soo horjeeda aragtida Israa'iil in la shabadeeyo, jaamacadaha laga eriyo, xataa macalimiintii. Waxaana muuqata in uu dhab noqday inay tahay guri weyn oo ku yaala meel duura Israa'iil oo cid walba inay taageerto tahay.
Waa gartay. Waaya, warbixinta waxay kaloo soo qaadatay sida siyaasiyiinta reer Yurub uga hadlaan Israa'iil. Maxaa laga yiri dhinacaas?
Siyaasiyiinta reer galbeedka ayaa si furan u taageera luqadda